Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa weeye waxaan halkan u joognaa daahfurkii ololaha nadaafadda ee degma Gaalkacyo. Runtii barnaamijkan waxaan uga gol leenahay bilic soo celinta magaalada, oo runtii waxaa weeye ka mid ah waajibaadka laga rabo degmada. Waxaan rabnaa fariintan bulshada u dirayna maanta waxay tahay in laga qayb qaato bilicda magaalada oo runtii laga ilaaliyo waxyaalaha dhibaya. Sidaan ognahay, magaaladu waxa weeye waxay u kala qaybsan tahay xaafadihii iyo shaaricyadii iyo suuqaqii laisugu imaanayey. Meel kastana waxaad dareemaynaa inay qashinkii aad ugu soo badanayo. Sidaas awgeed maanta waxaan samaynaynaa ololihii. Waxaan u baahannahay mar haddii magaalada la nadiifiyo oo qashinkii laga qaado in lagu ilaaliyo siday nadiif usii ahaan lahayd, oo waxa weeye hawshaa is waxba uga soo noqon lahayn. Maanta ma cusba in ololaha la sameeyo, marar badan baa la sameeyey, haddana meesheedii bay ka soo laabatay. Waxaan rabnaa degmaduna inay roolkeeda qaadato, bulshaduna ay roolkooda qaataan oo hawshaas ays wax dambe ka soo laaban. Fayskan koowaad waxaan ugu talagalnay shaaricyada iyo suuqa waxa weye maynka iyo meelaha babliga ay bulshada isugu timaado.